Kooxda Arsenal ayaa guul muhiima ka gaadhay kooxda Bournemouth kulan ka dhacay Emirates Stadium kana tirsan horyaalka Premier League. Intaanaan guda gelin, anigu waxaan ahay Shucayb Maxamed Abshir. Halkaad nagala socotaan waa page-keena Shucayb Maxamed Abshir, weliba YouTube-keena Shucayb Maxamed Abshir. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, subscribe iyo follow anaga hilmaami, saaxiib sare. Soo dhowaada. Kooxda Arsenal ayaa gool muhiima ka gaadhay kooxda Bournemouth kulan ka dhacay Emirates kana tirsan horyaalka Premier League. Arsenal ayaa kulankan ku bilaabatay si dardar leh, iyagoo oo doonaya inay dhaliyaan goolal. Bournemouth ayaa dhinaceeda daafac ku jirtay, iyaga oo Arsenal u diiday inay dhaliyaan goolal. Daqiiqadii 45aad ayay Arsenal dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyey Bukayo Saka, kaasoo ciyaarta ka dhigay 1-0. Qaybta dambe ee Arsenal sii waday dadaaladii ay ku dooneysay inay dhaliyaan goolal. Daqiiqadii 70aad ayay Arsenal dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyey Leandro Trossard, kaasoo ciyaarta hoggaankeeda sii dheereeyey kana dhigay 2-0. Daqiiqadii 97aad ayay Arsenal dhalisay goolkii saddexaad, waxaana u dhaliyey xidiga Declan Rice, kaasoo ciyaarta ka dhigay 3-0. Waxaana sidaas kusoo dhammaatay ciyaartii ay Arsenal ku gaadhay guul muhiim ah, ayagoo qaatay saddex gool iyo weliba saddex dhibcood. Arsenal ayaa hadda hoggaanka ku haysa afar dhibcood nadiifa, walow Manchester City ay laba kulan gacanta ku haysato. Haddaba horyaalkan xiisaha badan yaad isleedahay uu qaadi doonaa oo waa uu ku guuleysan doonaa, ma Arsenal mise Manchester City? Hanaga hilmaamin followga iyo weliba subscribe-ka, saaxiib sare. Mahadsanid.